Magacaygu waa Cidruus Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa TV-ga Goobjoog. Maanta waxaad halkan usoo istaagteen inaad bulshada Somaliland uga warbixisaan deeqaha maaliyadeed iyo agab qalab aad ka guud ahaan aad soo iibiseen iyo dadka kale ay idinku deeqeen. Sidoo kale bulshada Somaliland waxay saluugsan yihiin hanaanka aad wax u wadaan. Idinka guud ahaan ma dareensan tihiin inuu saluug badan jiro hanaanka aad wax u wadaan?
Kolley hawle ama shaqo la hayaa ma weydo dhaliil iyo canaan ma weydo. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo isaguna dhiban oo culays ku jira, qofka dibadda joogaanuu isleeyahay uun sidaa kubadda qofka dibadda ka joogo kale sidaa iyo saabaa ka yar dhiban, halkan uu ka yar laaga unbay la dhib yartahay qof kasta. Laakiinse waxaanoo inagu cusub iyo dhibaatada runtii aad u ballaaneed baaxaddeeda iyo waxaynu hayno oo iska kooban way keeni kartaa in maarata waxyaaba dee isleeyahay dib u dhac yar baa ka yimid. Laakiinse isma lihin annagu hawl baa idinku baaqatay oo raggaa dalkase bishii soone barakaysnayd iyo intii ka horreysaba habeen iyo dhaarab waxaan ku jirnaa heegan sidaa wax loogu ummadda wax loogu qaban lahaa, sidii ummadda xanuunka looga maarayn lahaa, hadday wasaare tahay iyo hadday inteeda guddiga tahayba iyo hadday madaxweyne tahay.